Adigoo Balaascaanood baad joogtaa?
May, Garow waan joogaa.
Garow waad joogtaa miya?
Maxaad diiday? Maxaad diiday? Maxaad diiday? Aduu ma horta niyo adigu ma qaranka ma gaar baad ka haysaa qaranka? Macnihii adigu aan ku arko waxaad duulisaa wax la yidhahda qaran iyo maran, laakiin Qoorgaabow, inaadeer, ma isweydiisay, Nimcaanow, waxaan aad ku socotaan inuu dulmi yahay? Waxa ay odayada iminka, anigu odayada waaweyn baan haye, dee aabbaha la daawo waan ku dhali karaa.
Waay.
Ubadkayaga haddaanu ka dhaadhicinno, war waxaas iska ilaaliya, Ilaahay sidaasuu yidhi oo kitaabkeenna sidaasaa ku yaalla, ee xaquna wakaa, baadilkuna wakaa, dee aabbo waliba ubadkiisa wuxuu ka dhaadhiciyuu ku dhaqmaa. Hadda inaadeer ubadkaygaad la daaday, waanan ku jecelahay oo dadkaad soo qabtaa tahay. Iminka waxa kaa dhaadhacsan adiga wax la yidhaahdo Daaroodka reerka la yidhaahdaa inuu yahay cadowga qura ee aad leedihiin, aad ka necabtiin, adduunka ka necabtiin. Waxa kaa dhaadhacsan Hawiyu inuu yahay dad idin necab. Waxa kaa dhaadhacsan Soomaalidu inay Isaaqa reerka la yidhaahdo in ay Soomaalidu necab tahay Isaaqa. Carruurteenna yarar baa Faysal Cali Waraabiya baa casharadaa dhiga. Ilaahay baan kugu dhaariyey, markaad eegto Hargeysa waxa casharada la dhigayay 30-kaa sano ee wada xaaraanta ah ee meelna aan ku jirin, maanta markaad aragto dadka aynu waxla lahayn ee maanta aynu deegaanka inay wax wada lahayn, sidaynu abaalkoodii ka dhignay, calankii ay qaadeen ay ka taageen dhulkooda, 8 biloodoo dhulkoodii aan ku xasuuqnay, xabad dabada u qabanay, aanu nidhi waa argagixiso, eynu 8 bilood madaafiicda u nacnay, bililiqaysanay. Markaad ay adu ma yeeli lahayd in deegaankaad ka soo jeedo ay reer kaloo Soomaaliya qabsadaan ama ay hooyadaa iyo aabbahaa barakiciyaan? Mi kuu muuqataa inuu reerkeenna Isaaq la yidhahda yahay dad ehlu dulmiya oo doonaya qoomiyad Daarood la yidhaahdo inay xoog ku qabsadaan dhulkooda oo ay gumaystaan?
Okay, ma dhamays.
Haa. Sug, sug, waan iska jara baalkana, waa jarayaa, sug. Haddaan ku maqlaa.
Haa, adigu waxaad aaminsan tahay qadiyadda Soomaaliya, anna waxaan aaminsanahay.
Niyow, la isma maqlaya, waa maxay waxani? Waxaan qayliyaa waa maxay? Waxbaa kaa qayliya niyow, muurgal, waxbaa kaa qayliyaya.
Adigu ima maqlasin miya?
Iminkaan ku maqlaa, waxbaa kaa qayliyaya, shuquuqdaasi waxayaan.
Soo imika caadi ma ihi?
Si fiican.
Haa, waxa weeye hortay anigu nin ku dhashay magaalada Burcaan ahay.
Haye.
Somaliland meel.
Laguma maqlo, war miyaa maqashaan?
Demooyi
War miyaa maqashaan? Bal soo qora, bal soo qora. Laguma maqlo, laguma maqlo.
Maqalto iska saaraya baalahan.
Haa, haddaa lagu maqlaa dee.
Aa, baalaha waa iska saaraya. Waxa weeye Samafalow, hortay adigu waxaad aaminsan tahay qadiyad Soomaaliya, aniguna waxaan aaminsanahay qadiyad Somaliland. Aniga qadiyadda aan ka hadlayo waa ta Somaliland ee aan ku barbaaray, ma fahanti? Qof kastana waxa wacan in lagu ixtiraamo qadiyadiisa.
Haye.
Adigu qadiyadda Soomaaliyaad haysataa, anna tii Somaliland baan haystaa. Laba ninoo doodi karayo haddana isku beel ka soo jeedaynu nahay, ma fahanti? Waxa weeyaan aniga waxaad igula doodaysaa keliya taa Somaliland iyo Soomaaliya. Anigu Somaliland baan ka soo jeeda, adiguna Soomaaliya ayaad u ololeysaa, anna Somaliland baan u ololeeyaa. Marka sidaa darteed qadiyadda Somaliland ee anigu aan aaminsanahay waa mid anigu aan ku hoos dhashay, ma fahanti?
Waaye.
Dulmi baa sheegtay oo tiri Laascaanood baa dulmi laga geystay.
Haye.
Adduunkaadaad arkayso waddan waliba xuduud buu leeyahay iyo xeerar u gaara.
Haye.
Anigu xuduud baan leeyahay, xuduudkaan leeyahayna waa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Dadka deegaanka anigu waxaan ku Ixtiraamaya deegaankooga, laakiin qofka ka soo horjeesta dowladnimada iyo jiritaanka Somaliland wuxuu xaq u leeyahay in lala dagaalamo, jiritaanka Somalilandna loo dadaalo. 1960kii markii Ingiriisku Somaliland uu xorriyadda ka qaatay, waxaa jirta wax la yidhaahdo xuduudo iyo waxa weeyaan xeerar caalami oo adduunku leeyahay. Madaxweynaha Soomaaliya waa daawata baan u malaynaya markuu ka sheekeynayey xuduudka Somaliland. Somaliland iyo Soomaaliya 60kii baa wax isku darsadeen, waanay kala tageen. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay qadiyaddii 60kii ee ahayd inay Somaliland xuduud leedahay.
Marka xadkiinu waa halkee? Xadkiinu markaa ma Yoocada?
Xuduudka aan leeyahay anigu waa deegaanka Tukaraq ilaa iyo deegaanka Yoocada ilaa deegaanada gobolka Sool.
Waayo, qolomaa tahay adigu markaa? Qolomaa tahay adigu? Qolomaa tahay? Dee nagadaa dadkana noo soo geline, waan kaaga degayaa meesha.
Waa Samafalo Nimcaan Qoorgaab waa ku salaamaya.
Naga tuur.
Maxaa dhacay?
Samafalo adna waa ku salaamaya.
Dee naga ha soo gelinaylan, anigu hadda mama soo galo, bil maan soo gelin, waan ka baxaya anigu iyo aduun baan kula hadlayay dee.
Kaalay Samafalow.
Waa yahay.
Waar Samafale maad garana, waa odaygii weynaa Faacula saaxiibka idane.
Faaculo, soo dhawow inaadeer.
Maya, faacul inaad waan anaa doonaya inaan ka sii baxo. Ha inagu soo qaban qof kale, ha inagu soo qaban. Faacul waan ku salaamaya.
War Samafale Macal Jaamac inaad aad baa ku salaamaya Samafale Macal Jaamac. War Nimcaan Qoorgaabaad baa ku salaamaya awow maca.
Waa kaa.
Waaye Nimcaanow, aan wax yar kala faa'iidno. Iminka adiga da'daadu, Nimcaanow, intee weeye da'daadu?
Waxaan ahay 23 ka qalin jabiyey jaamacadda Hargeysa.
Waaye, 23. Horta marka hore hay fogeynin oo marka aad leedahay Soomaali baad tahay, Soomaali weyn baad u doodaa. Haa, Soomaali baan ahay, Soomaali weynna waan taageersanay, waa taa, waa sax. Laakiin qoomkaygii aan ka dhashay, Isaaq la oran jiray, ayaan haddaan arko inay laga gardaran yahayna waanu hiilinayaa, hadday dulmi wadaanna waan ka hadlayaa, waayo waa qoomkaan ka dhashay. Rasuulkeeni Maxamed sal anigu waxaan doonayaa si akademiyan aan kula hadlo adu, laakiin dee wixii ay siyaasiyiinteenna Isaaqu ay ku hadli jireen ee walaal dulmiga ahaa unbaad iminka kaa muuqata oo Yoocadaan leeyahay markaad leedahay. Anu Garowa hadda anaa jooga, hudheelka aan deganay iminka, uqsum bilaahi, wuxuu u dhow yahay Laascaanood. Marka muxuu ahaa kantaroolkii Laascaanood looga baxayay waa kan yar buu jiraa, wuxuu jiraa hadduu u bato wuxuu jiraa 400 mitir gudaha ayuu ka soo xigaa kantaroolkaa dhaafay Yoocada. Majeerteen baa iskale, niman Daaroodaa dhulkan iskale. Iska daa halkaase, nimankan Daarood xadkoodu waa Og. Og baa inoo dhexeeya. Xadka Isaaq wuxuu ka bilaabmaa Og. Adiguna waa adiga arkayo dee dulmigii Muuse Biixi sameeyey, uu ina Cali Waraabe sameeyey, ee odaygii libaaxyada lahaa ee Isxaaq muxuu ahaa ee Waran Cadde sameeyey, ee uu caruurta ku buufiyey, ee uu sameeyey inaan isheeg odaygii Xirsi Cismaan muxuu ahaa Siciid Sulub uu dulmigu abuuray, ee ay afarta Habar Jeclo abuureen, oo ina Kaahin kow ka yahay, uu Xinif laba ka yahay, ee uu ka yahay Saleebaan Gaal saddex, ee uu ka yahay Cali Mareexaan afar, ee Muuse Biixi qabqablaha ugu weyn yahay. Wixii dhalinyarada lagu quflay horta aniga hayla iman, adeerkaa baan haya, iga xisho. Anigu iminka cidda aan u damqanayaa wax kale maaha. Anigu waxaan u damqanayaa rasuulkeeni Maxamed salawaatullaahi caleyhi wasalam. Wuxuu qaala yaa qawmi innii lakum nadiirun mubiin. War qoomkaygiyow, isagoo dulmi ka fogeynaya halaag inay halaagmaan ayuu u digi jiray. Aniga Soomaali waanay, aan proud inaan Soomaali person ahay, inaan Soomaali weyn aaminsanahayna waan shalayba waa aniga ahaa last year Somaliland baan ahaa, laakiin go'aan baan qaatay markaan 33 sannadood oo waan go'aynaa, waan gariiraynaa, oo weliba dulmi keenay markaan arkay, dee halkaasaan ka baxay. Laakiin hadda anigu ciddaan u doodaya maaha. Hadda anigu Garow waan jooga, Laascaanood waan iga tegaya after 3 days, 4 days waan tegaya, 5 days. Okay, nabad, gogoshii nabadda anaa fidinaya. Garaad Jaamac baan la kulmayaa, cid kastaan halkan waan wada hadalaa, waan la kulmaya. Waxaan leeyahay, war Isaaq reerkayagii waa dad waalan oo madax martay, Yoocadaanu leenahay iyo meel baase. Waar ilmaadeerayaal, oo maxaad ogoshin? Mar walba iyagu nabad bay doonayaan. Waaye
Ma dhamaysatay waay?
Waan kaaga baxayaa, sugde. Xadkiinu waa halkee? Xadkiinu, Isaaqow, dee waa Yoocada.
Marka afkii lagula hadli lahaa eeg, Burcaad adigu u dhalatay. Burco maanta baktiga ayaa xalaalo ah dadkii deganaa, sababtoo ah Muuse wuxuu ka dhigay furin. Burco waxay ahayd masno Ceerigaabo ka yimaada, baabuurta ka timaada Muqdisho, Kismaayo ka yimaada ayaa halkaa marin jiray xoolaha. Markaasaa halkan haddana raashin laga sii qaadi jiray. Maanta anigu goboladan ka soo jeedo, anigoo nin Habarwalo Sacad Muuse, Hargeysa iyo Berbera iyo Burco iyo Gabiley iyo Wajaale, fish and chips iyo waxaan ku yidhi hamburger baa lagu cunaa, suqaartuur. Adiga saare hal gararka iyo wax halkaa daas ka dhacaya oo in adeertaya idinkana, adiguna adoo nin Habar Jeclaa ah oo reer Burcaa, Muuse Biixi oo Xarshin ku dhasho reer Hargeysa ahayn ayaa intuu ku soo adeegsaday afartii dadku ugu xigay, oo weliba baarlamanka ninka haystaa oo nin Habar Jeclaa yahay, oo ninka muxuu ahaa wasaaradda arrimaha gudaha haystaa nin Habar Jeclaa yahay, ayuu meeshii aad u dhalatay xidhay, uu khaflad saaray reerkii aad wada dhalateen ee Dhulbahanteed isdhasheen ee gobta ahaana isku kiin diray, uu dab idin dhex geliyay. Marka inaad anigu maanta nin reer Shixisaaqaani waan kuu soo koobayaa, sidii nin weyn ila hadal. Yoocadaanu leen iyo xadkaygu halkaasuu maraa iyo Dhulbahantaanu wasaynaa iyo Hartibaanu eryanaynaa iyo Isaaq baanu cirkaana laga soo turay. Intaad ila dhigto waan ku jeclay Nimcaan oo dadka kale ma soo qabtee, sidii nin weyn ila hadalo. Isaaq haddaynu nahay dulmi baynu samaynee, dadkii aynu ku gafnay war ma la heshiinaa oo xadkeennii ma furanaa oo maxaakiimtii ma kala qaadanaa oo ma ka odayanaysaa nin public figure tahay? Mise Ha, mise waxaad wadaa riwaayadii hore ku soco.
Waa yahay. Waay, hadalka waa soo koobtay. Waayo, horta saddex qodob baan doonayaa inaan dul istaago. Ta koowaad waxaad ka hadashay waxa weeyaan xuduudka Somaliland. Ta labaadna waxaad ka hadashay nabad. Ta saddexaadna waxaad ka hadashay waxa weeyaan qadiyadda. Horta anigu iyo adigu markaan kuleeyahay isku beelo baynu nahay. Waxaa le laba ninoo walaalaa way kala fikir duwan yihiin. Anigu maanta waxaan aaminsanahay oo aan maadaama shakhsiyan iyo aniga iyo shacabka reer Somaliland iyo qof kastoo reer Somaliland ah oo dhiigga xalaasha Somaliland ku jiro, waxaanu aaminsanahay qadiyadda Somaliland. Waa lamber 1. Lamber 2, waxaanu aaminsannahay wax la dhaha xuduud. Somaliland iyo Soomaaliya laba waddan bay kala ahaayeen. Wixii Soomaaliya laysku odhan jiray ee Somaliland iyo Soomaaliya ay waxa weeye 1991-kii 18-kii May Burco lagaga dhawaaqay ee Somaliland gooni isku taagtay ee waxa weeye lagu midoobay in la samaysto dowlad Somaliland la yidhaahdo. Taasi waa meel. Anigu maa jirin 1960-kii, laakiin waa taariikh awowgay iyo adeeraday ay sameeyeen. Waa taariikh maanta qof kastoo reer Somaliland uu ku raaxaysanayo. Ta labaad, marka laga yimaado loo yimaado Laascaanood, annagu reer Laascaanood dad deris wanaagaa baanu nahay, dad walaalaa oo deegaanka degan baanu nahay. Laakiin anigu dowlad baan leeyahay oo dowladdeedu waxay leedahay xuduud iyo istidiraajiyad. Istidiraajiyadda iyo xuduudka anigu aan leeyahayna waa deegaanadaas.
Waa yoocada.
Laascaanood ku nool, ninka Laascaanood ku nool ee waxa weeye gobolka Sool ku nool, Ilaahay baa ku abuuray, waa deegaankiisii. Laakiin marka deegaan laga hadlayo, qabiil ahaan buu deegaan ku yahay, laakiin qabiil ahaan kuma aha dowlad. Anigu dowlad Somaliland la dhahdaan leeyahay, xuduudkaygu waa deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool. Waxa weeyaan istidiraajyadda aan leeyahayna waxa weeyaan inaan ahay nin Somalilandera, aniga iyo guud ahaanba shacbiga reer Somaliland. Marka taa ka imaado
Waaye Somaliland, Somalilander yaa ah? Ii sheeg bal Somalilanderka iyo aad ku celcelinayso Somaliland ma Isaaq baa ah? Bal inta Somalilanderkaa sheeg.
Kaamaa dhexgelin.
Haye.
Hadalkana la iskama dhex galo, si nin weyn baan kula hadlaya professionala oo akaademiyada.
Balwad.
Ma garat? Sool marka laga hadlayo deegaanka, for example, iminka waxa weeye dhulkan la yidhaahdo, tusaalehaan waxaan kaa sinayaa dhulkan la isku yidhaahdo waxa weeye waqooyi bari Kenya, dad Soomaaliya dega, laakiin dadka Soomaalida ee waddanka degani waxay ku xisaabtamaan dowladda Kenya, yacni dowlad Kenya gacanta ku hayso, waa dhulkii Kenya. Anigu kuma lihi maanta Laascaanood Dhulbahanta ma laha, laakiin Laascaanood waxaa iskale Somaliland, wax la dhahdaa iskale.
Laakiin Laascaanood waxaa ku dhashay nin Dhulbahantaabaa iskale, nin Dhulbahantaabaa deegaan u ah, laakiin xuduudkaygii baa ku yaalla, Ilaahay baana ku beeray. Taa intaan kaga imaado, nabadgelyaad ku baaqday. Nabadgelyada adigu aad ka sheekaynayso ee maanta adigu aad nabadgelyadaad leedahay nabadgelyaan wadaa, maxaad adigu maanta u ogaan weyday in deegaankaaga iyo dhulkaaga Somaliland ee adeerkaa lagu dilayo, ee walaalkaa lagu dilayo, ee shacabkaagii reemiyiga ha lagu soo weerarayo? Maxaa taa uga hadli wey adigu? Maxaa taa uga hadli wey?
Way halkaa idhig.
Ninka ku dhimanaya Buqdharkeyn ee Buqdharkeyn lagu dilayaa waa nin in adeerkaaya. Ninka Laascaro lagu dilaya ee askariga waa nin in adeerkaaya. Ninka waxa weeye askariga ee dhimanaya soo in adeerkaa maaha? Intaa markaan kaga imaado, reer Laascaanood labaa u bannaan, reer Laascaanood labaa u bannaan: inay weligood noqdaan, inay Kashmiir ku jiraan oo dee waxa weeye Kashmiir ay noqdaan oo dee Laascaanood ay Kashmiir noqoto, iyo inay miiska wadahadallada soo fadhiistaan.
Waayahay.
Hadday miiska wadahadallada soo fadhiisan waayaanna, waxaa loo gudboon ta maanta Ukraine ay ku samaysay Russia, Ukraine ta maanta ay ku samaysay Ruushku ta Ukraine ku samaysay ayaa loo gudboon.
Waayahay.
Daarood oo dhan baa sidaa soo raacay.
Halkaa idhig. Halkaa idhig haddaba, halkaa idhig, halkaa idhig.
Halkaa markan kaga imaado ee Samafalow, waxaan kuu sheegayaa, anigu qadiyad baan leeyahay. Qadiyadda Soomaaliyaad igula hadlaysaa, anna qadiyadda Somaliland baan kugula hadlaya. That's why markaad uga hadlaysaa Laascaanood.
Waayo, haddaba halkaa dhig. Waxaan kuu sheegayaa horta niyow, inta Isaaq caqligiisu sidaa yahay, kiina ugu yar iyo kiina ugu weyn, waxaan isweydiiyaa marmar, niyow, diinta iyo Qur-aanka miyaanay dadkani baran? Waayo waxaan caynkaa u leeyahay, 8dii bilood iyo barkii xasuuqu ka socday Laascaanood ee iminka sidaa aad u hadlaysee tiiqtiiqsiga ee kibirka ah ay odayada waaweyn uu Muuse Biixi u hadlayay, isagoo lahaa awooyadiin baanu gumaysan jirnay, dagaalku wuu soconayaa. Xataa Faysal Cabdi Bootaankaa la qabtay, waad ogeyd wixii ereye gafa uu ku hadli jiray. Subxaan Allah, maanta waxaan islaa waxbay ku qaadanayaan Isaaqa reerka la yidhaahdo dulmigii ay sameeyeen. Horta waxa sidan idiin galay maaha Dhulbahanta. Dhulbahanta waa reer yaroo Habar Jecla, reer Daahir buu leeyahay ayaan u malaynaya. Waxaan idin silciyey caynkan idiin galay, horta haddaynu Isaaqna inoo galay, waa dulmigii aynu samaynay. Waxaanayna qabsaday aayadaha Ilaahay ee odhanaya: in Allaha laa yuqayiru qowmu, qoomna Alla ma qayiro, xataa yuqayiru maa bianfusihim, ilaa ay nafahooda qayiraan mooyaane Ilaahay qoomna ma qayiro. Inuu iminka Ilaahay inuu ina rogo baynu u yaru jirnaa haddaynu reer Isaaqnay. Waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, inaan u noqdo su-aasha.
Ma aqoon baynu wada hadalnaa mise waxaan u wada hadalnaa si mayga?
Maya, joog, may kamaan hadal, may kamaan hadal.
Waayo qof baa tahay.
Isaaq Isaaqigama xigtid, sugda. Isaaq anigu reerkayaga, anigu waxaan arkayaa reerkayagu inay luusay. Anigu reerkayaga waan u hadlayaa. Anigu reerkayga waxaan jeclay wanaagooda. Marka la yidhaahdo Soomaali biis bay haystaan ama nabad.
Afka reerkaaga ku baadi karaysa weerarada afka Dhulbaanta ku hadashaa.
No, idhegeyso, dad waaweyn wada hadal.
Marka waxay noqonaysaa doodu dee Isaaq bay noqonaysaa marka.
De anigu Isaaq ma okay.
Waa inaad ka hadashaa.
Ninkan ku hor fadhiyaa waa sug, sug, midii sheeg. Ninkan ku hor fadhiyaa waa nin Habaro Wala oo Sacad Muuse oo Makaahiil oo Ciise Muuse dhalay.
Habar Wala halkaa inoo dhig, Habar Wala halkaa inoo dhig, Habar Wala Somaliland weeye, halkaa inoo dhig Habar Wala.
Ma Ciise Horta raggii sameeyey waxaa isu saddexda dhardhaar ee ugu weyn mataqaani wuxuu ahaa Harti iyo Gadabiirsi iyo Isaaq, saddexda dhardhaar ee ugu weyn. Heshiiskii waxaa ku jiray odaygii Cabdiwaraabe, Xaaji Cabdiwaraabe, iyo Sheekh Muuse Goodaad oo ahaa Gadabiirsi iyo Dhulbahantii. Waxaa ku jiray, war haddaynu dowladda weynaga Somaliland baan la soo noqonay le, haddii Isaaqow waad aad nagu kibirtaan oo laydin fahmi waayo, anigu kubcay kubcay ceeb inankayga la daatay. Qabaa'il baynu ahayn isu tegay. Gadabiirsi waa adiga arkaya aydhiin May Waa tii lagu xusi waayeed arkaysa calamada baa waxay idinka dhaadhiciyeen inaad leedihiin xadkiinnu uu yahay Yoocada kow iyo in xataa Muuse maalintii u dambeysay hadlayay iminka 20 cisho ka hor mise maya 10 cisho ka hor Puntland waan soo gabagabaynaya, soo koobo. Puntland buu ammaanayay. Puntland waa dad fiican, waa dad jira. Xataa waxay ku dhici laayihiin madaxdii Isaaqu inay xataa mar qura qiraan ciddana karbaashtay, 500oo qof naga qabsatay, 500oo technikaa naga qaaday, dhowda naga saartay, na gumaysatay, na bahdishay, waa Dhulbahanti. Ee intaasaanu qiri laanahay, adigana way kaa dhaadhici laanahay. Adigu adoon waxba haynba oo Burcood ku dhalatay ee xayiran tahay oo maanta aad arkayso baktigu xalaal kuu yahay oo itaalba hayn oo buuqdharkayn iyo saliid dharkayn lagaa haysto, nin Habar Jeclaa tahay, ilaa anigu nin Habara walaalo waa suqaartuur baabanahay, waddankaygii waaba firiyo nimcaan cunayahay, ayaad haddana Dhulbahantoonad awoodin dhulkiisa inaad caga soo dhigtood qabsato oo buuqdharkayn aad awoodaad ku qabsato la'aday, ayaad haddana waxaad leedahay intaydu waa Yoocada. Bal markaa waxaan ku leeyahay caqliga Ilaahay caqliga ha kuu soo celiyo, Ilaahay Isaaq caqliga ha u soo celiyo.
Waaye hadalka sugaa daba mar haddaad dhamaysatay, weli waa la is ixtiraamaya. Waaye Samafalow, horta waxa weye waxaad tiri nin 20 jiraa baa tahay. Waxaa la yidhi anigu horta nin 20 jiraa baan ahay, nin dalkiisa iyo dadkiisa wax ku dhex bartay baan ahay, nin qadiyadiisa aaminsan baan ahay. Horta taasaan kaa odhanaya, 20 jir la filaa 40 jir baan ahay anigu. Halkaa ha inoo taallo taasi. Ta labaad waxa weeye waxaad ka hadashay maanta qadiyadda Somaliland. Horta waxaa ka xumay inaad ku faani weydo qadiyadda maanta aniga igula doonayso, waayo aniga waxaad doonaysa inaad igula doodo qadiyadda Soomaaliya, laakiin ma doonayso inaad afkaaga aad ka sheegto. Yani dhibaatadaasaa ku haysata. Anigu waan kuu sheegay, waxaan kugula doodayaa qadiyaddii Soomaaliya iyo ta Somaliland. Daaroodka aad ka sheekanaysaa leeda Daarood waa Soomaaliya, Daarood Soomaaliyuu ku doodaa. 1960kii markii aan ku leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya wax la dhahdaa jiri jiray oo waa la isku biro mid nidaam Soomaaliyeed baa halkaa ka bilaabmay, oo Soomaalidii koonfureed iyo Soomaalidii waqooyi markii ay waxba isla fahmi waayeen bay kala dhaqaaqeen. Marka aan ku leeyahay tii berigaasaa maanta la jirta. Adigu intaad adduunka ku nooshay, maadaamaad Isaaq tahay aad adduunyada ku nooshahayna, nin Daaroodii ma ogolay inuu adigu koob sharaaba uu kuu shubo. Waa bishuruud, waa taa intaad adduunyada ku nooshahay. Waa ta labaad, anigu dowladdan samaysto 33 sannadood baan dowladahay. Qaramo Midoobay ma ilaaliso, UNA ma ilaaliso, Midowga Afrikana ima ilaaliyaan, UNA ima ilaaliso, waddamada Midowga Afrikana ima ilaaliyaan. Keliya waxaa ilaaliya 400,000 oo dhallinyara oo isku tegay oo dalkooga iyo dadkooga ilaashanaya. Taasaan kaaga sheegaya. Somalilantan kuu sheegaya maha qabiil, waa Somalilantii shirkii Boorama ka dhacay lagu midoobay in la samaysto dowlad Somaliland la yidhaahdo oo nin waliba calankiisa ilaashado, oo kaa maanta la samaystay waxa weeyaan lagu hoos harsado. Soomaad fahmin? Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ayaa 2001dii magaalada Hargeysa ka khudbadeeyey. Laba su-aalood buu weydiiyey shacabka reer Somaliland. Labada su-aalood uu weydiiyey waxay Somaliland, wuxuu yihi Somaliland laga maamulo Xamar iyo Muqdisho waan ka dhimanaya, waan ka haajiraya, joogi maaye. Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo Laascanood iyo Cerigaabo oo laga maamulo Muqdisho joogi maayo, waan ka haajiraya. Ninkii sidaa lahaa wuxuu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal oo dowladdii Soomaaliya ra-iisul wasaare ka noqday markuu waayey nidaamkii iyo xuquuqdii uu ka waayey wixii uu doonayey. Wixii aniga Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal ii sameeyena ayaan maanta anugu ku caalamaalay oo maanta aan nin ku ahay. Soomaad garan? Waxaad ka hadashay Xaaji Cabdiwaraabe. Xaaji Cabdiwaraabe baa khudbadeeyey magaalada Hargeysa ku khudbadeeyey. Wuxuu yidhi dowladnimadu dabaqabad bay leedahay, dowladnimadu dabaqabad bay leedahay, dowladnimadu dabaqabad bay leedahay. Waa la falanqeeyey. Maxaa laga waraabaa la yidhi? Waa iskaashi shacab baa la yidhi, waa iskaashi shacab. Muuse Biixi ayaa magaalada Hargeysa 18kii May ka khudbadeeyey. Wuxuu yidhi dhiigga halyeeyadii u qubtay shacbiga reer Somaliland wuxuu tusaale u yahay nabadgelyada maanta Hargeysa iyo Burco iyo Boorama ka socotaa ee Somaliland ay ku naaloonayaan.
Caqliga kugu jira hadduu kuu sheegi waayo waxaa Hargeysa ka socdaa ee Burco ka socdaa ee 20 jirka Somalilandarka uu garan waayey ee adigu aad garan weyday, waa xanuunka ugu weynaa ee adiga kugu dhaca, waana dhibaato aad ka soo noqonayn. Waxaanad noqonaysaa dadkii la sheegayo la yidhi waxa weeyaan aakhirka waxaa loo raadiyaa kafantooda. Daarood baad ka hadashay. Daarood maamul la dhahdaa Puntland buu leeyahay, Kismaayuu leeyahay, nina kama daba hadlo. Maamul bay samaysteen, nidaam bay samaysteen. Maxaa kuu diideen nidaamka uu Daaroodu samaystay inaad adiguna aad kula wadaagto walaaladaada Hargeysa jooga? Su-aashaa iga jawaab.
Ii soo dhig hadda, waan ku jawaab.
Ninka Daarood ee Kismaayo jooga, ee Jigjiga jooga, ee Garowe jooga, ee nidaam kale, ee dowladda leh, ee calan kale, maxaa kaa dhex saaray ee adigu aad maanta walaalkaaga madaxweynaha ah, soo Musabixi madaxweyne ma soo nidaa isku jufatihiin ma, maxaa kuu diiday intaad bannaanka soo istaagtay inaad tidhaahdo waar xil ii magacow? Walaaltinimadu waa shay muhiima. Shan ninoo walaalaa ceella way biyeeyaan.
Halkaa idhig waaye, halkaa idhig, halkaa idhig, halkaa idhig.
Waxaa kaga baxaya hadalka, waxaa kaga baxaya anigu marka aan kaala hadlayo ee aan ku leeyahay taariikh baan kaala sheekaysanaya. Waxaan ahay ninka maanta aniga aabbahay markuu sarrita dul jiifo wuxuu xasuustaa Maxamed Siyaad Barre wuxuu Hargeysa ka sameeyey. Wuxuuna igu odhaa carruurtaa cadcad ee aan ka dhashay, carruurtaa cadcad ee Hargeysa ku dhashay ayaan ku ilaawaa. Hooyadayna waa sidaasoo kale. Anigu dhibaato kastoo ay soo martay waxaan ku ilaawaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Burco iyo magaalada Cerigaabo iyo magaalada Boorama siday u iftiimayaan iyo dhaqaalaha ka socda ayaan ku ilaaway. Laakiin
Ii dhig halkaa. Halkaa ii dhig haddaba.
Kusoo gebagabeynaya, waxaan hadalka kugu soo gebagabeynaya, maamaa Soomaaliyeed baa waxay tidhaahdaa: aayadii ka guure hooyadii uma nagaado, ninka walaalkii ka tegeyna, ninka walaalkii ka tegey weligii ma nagaaday.
Waaye, ii dhig halkaa, ii dhig. Waaye, waa sax. Horta waan kuu mahad celinayaa ilaa hadda inaanad sida dadka dubjirtaa aynaan u wada hadlayn oo aad nin culus tahay. Qadiyadaada iyo waxaad aaminsan tahay inaad ka hadashana kuma diidi. Anigu imika waan ku fahmay waxaad ka hadlayso, waan fahamsanay. Waa run oo waxa weeye carruurteenna ama da'diinna waxa lagu qufulay Hargeysa lafaha yaalla in uu iyo dembiga xasuuq waxa loo yaqaano oo ka dhacay inuu Maxamed Siyaad Barroo Daarood ahaa idiin geystay. Waxaad aaminsantihiin waxa la yidhahdaa mujaahidiin iyo kajaahidiin wax la yidhaahdo oo aad aaminsantihiin inay maaragtay in halkan yacni lafaha loo soo cunay. Waxyaalaha aad ka heshaan waxa
Samafala meega ha qaadan, si nin weyn u hadal. Yani weli anaa
Ma qaadanayo, ma qaadanayo.
Igama jawaabin su-aasha, igama jawaabin.
May, horta sug, ha gubanin, ha gubanin, ha gubanin, ha gubanin, sug, waxbaa soo socda. Anigu waxaad ka hadlayso dhan baan fahamsanaya. Amuda iidaa mayga de aniga iidaa markay sug, sug. Iminka anigu waxaan kuu arkay waxaad doonaysaa inaan anigoo nin weyna oo garanaya xaqa iyo baadilka Ilaahay kala baray, diinta bartay, handaan maanta dhinto aan Isaaqa aad sheegaysay ma raacayo, Muuse Biixi ma raacayo, aabbahaygii dhintay ma raacayo, hooyaday ma raacayso. Marka lay aaso su'aalo badan ayaa aakhire ii yaalla. Ibni aadankaygii aan abuuray sideed ula dhaqantay buu Ilaahay weydiinaya. Haddamaha Islaam, ibni aadankaygii sideed ula dhaqantay? Laba, makhluuqaygii aan abuurayna sideed ula dhaqantay? Makhluuqii qudhaanjadaa ku jirta, qudhaanjayaa ku ogolaaday inaad iska disho.
Diinta ha ku meeraysanina, diinta ha ku meeraysan, topickaaga soo raac.
Inaadan hadalka ii damaanta dhan
Ayo waayo, hadalka soo gebagabay waa topickaaga raac.
Dee si waad iga jiraysaa mabaan hadalbeen.
Waxaa weeyaan dad baa ina daawanaya, yani boontiga aan kaala hadlay waa inaad ifahantaa.
I dhegayso, i dhegayso, i dhegayso. Anigu waxaan kaala hadlayaa waa eg, anigu eg, waxaad ku dhalatay diin, waxaad leedahay nin islaama baanahay oo diin ku dhashay, salaadna waa tukataa. Ina salaata tanhaa can ilfaxshaa'i waalmunkar. Salaadu waxay kaa fogeysaa munkarka iyo kibirka iyo isla weyninimada ayay kaa fogeysaa. Markaad salaad tukanayso eed shan waqti tukato eed mar walba fooda dhulka dhigteed Allahu akbar aad tirahdo, Waa Ilaahay baa weyn. Waxaan doonayaa inaan kuu caqli celiyo.
Ayoka waaye, wacdiga waad ku mahadsan tahay inaad diinta isxasuusino.
Joog, joog.
Waa muhiim, halkaa inoo dhig.
Maya, joog joog, kuma dhigaya dee inaanu hadalka maanta dhan baad hadlaysa un ka aamuse. Waxaan doonayaa ku si kale xadiis Ilaahay kaaga dhaadhicin kari maayo. Waxaan doonaya, Ilaahay wuxuu leeyahay: "Iclamuu inama alxayaat dunya." Rasuul Allow, bar dadka inay dunidani ay tahay lacibun, ciyaar, walahwun, yacni ciyaar iyo jeejees iyo inaynu inamo layskugu faano, anigu 10 inan baan leeyahay, anigu sida laandheeraanay, waxaasoo dhani ma jiraan walahi. Waa been waxaas. Anigu iminka markaan ahay nin Isaaq, Ilaahay baa iga dhaliyey. Qabiilkuna wajacalnaakum shacuuban waqabaa'ila litacaarafuu weeye, isku barta buu Ilaahay yidhi, isku kala garta, maaha isku gumaysta. Anigu iminka waxaan aaminsanayay, iska daa bal Dhulbahantaada adigu kugu dhegan, Daarood baad cadow haysataa, Hawiyaad cadow haysataa, Soomaali baa inay ku xasuuqdeed aaminsan tahay. Xanuun aanad weligaa bogsanayn baa kugu jira haddaynu Isaaq nahay.
Weli anaanka barnaamijkeedii waad khalday. Su-aasha weli anaankaa kama jawaabin.
May
Waxaad iiga jawaabtay su-aasha ah
Adeerow, su'aalaha marka aan kaaga baxo.
su-aasha Aan ku xasuusiyo. Waxaad iiga jawaabaysaa inanka Kismaayo jooga ee Garowe jooga ee Jigjiga jooga ee maamulada samaystay, maxaad adigu aad dabada ugu dhaqashay ee adigu aad u soo fadhiisan weyda miiska, aad u odhan weyday: "Anigu maadaamaan ahay nin reer Sheekh Saxaaqa, waxaan doonayaa dowladdeeda Somaliland inaan ku biiro"? Ila nin Daarooda maanta ma doonayo in adigu aad u taliso, adigu inaad u taliso ma doonayo. Su-aashaa iga jawaab.
Waayo, aan kaaga jawaabo, aan kaaga jawaabo.
Shaashadaa garaaca, shaashadaa xoogu garaaca. Shaashadaa garaaca, waa internetka.
Awoodda facaalu limaa yuriid igoo Isaaq ooba Hargeysa burciyo Berbera oo waa dee waxaan oo buuqu waa maxay? Xaguu ka furan yahay?
Internetku ma adigu kaa culisa mise waa aniga?
War Samafalow, aar waa ku salaamaya walaal.
War waa kaa
Su-aasha aan ku weydiinayaad ka dhacaysaa miya, Samafalow?
Maxaad weydiisaa doqon yow doqon ku dhalay ee handikaabka ee ciilan ee xaarka cuna ee fadaraha ee madafakarka? Maxaad weydiinaysaa Samafale? Hooyada aftada ka hoos maad adigu silkii hooyada wax weydiisada ummadda ka hor kacdi muraayada soo xidhanaysaa iskuul sana kula dee Nimcaan Qoorgaabo. Injineer Amiir baad isu taqaanaa yarde, Injineer Amiir iyo hooyada baana wasana kule.
Su-aasha.
May, Samafalo, qolka degnaa iskaga deg, iskaga deg. Anaa aqaanaa khaniisiinta sida loola dhaqmay. Hooyadaadii hidda dhowr ku dhalatay was. Waryaa Nimcaanow, Nimcaanow, hooyadaa waa Habar Awal, waan ku aqaanaa halkaad ka kacsato, futaad ka kacsata hooyadaadii Habar Awal was.
Khaniis iyo khaniis.
Khaniis iyo khaniis ku dhalay. Samafalo, qolka uga deg. Samafalo, qolkan iiga.
War waa idin salaamayaa. Anigu nin caytaba ma yihi. Ha oday Soomaaliyeed ka deg Samafalo, waad mahadsantahay adeer.
Hooyadaadii jilicsanayd. Samafalo, waa ku salaamaya sultan.
War waa kaa qaaday walaal Yaasiin, aad baan kuu salaamay. Yarka waxaan islahaa u caqli celiyo maanta oo dhan baan wuxuu ku leeyahay anigu markaan aabbahay markaan seexanayo odayga aabbahay lafihii Hargeysa yaalaan xasuustaa.
Abti baa u tahay dee, Habar Awal baa dhashay, waa Habar Jecla isagu.
Wuxuuba ku leeyahay anigu maxaad u dareemi weyday Daarood inanka jooga?
Dee qolkaaga aan imaada haddaad live soo gashay, dee kana iska xidho.
Waar wuxuu ku leeyahay mataqaanaa?
War qolkana iska soo xidhay, kaaga soo qabsanaya isugu diiye. War qolkaas samafale nageey, qolkaas samafaleda landheeraha kibraaniga ee Soomaaliyeed nageey, qolkaas samafalaynu tegayna, wallaahi iyo bilaahi iyo tallah.
Walaalayaalow, ii duceeya. Hadda Soomaalida qolka ku jirtay ii duceeya, waa idi jeceshiin. Bishaa dhan een safarka ku maqnaa maan soo gelin. Walaalayaal, Ilaahay dartii baan idiin baryayaa. Walaalayaal, haddaad riwaayad iyo been iyo khuraafaad maqli jirteen iyo Isaaqa reerkan ka dhashay oo leh tollaayey, walalaayey, waana la baabiyeyey, jeerteen baana eryanayaay, Maxamuud Saleebaanay, halkaa aan jooga waa Garoowe.
Hadda eega hudheelka, hudheelka. Jabnayey lafahayagiyey. War marka aad dulmi samayso eed uma dulunto, Ilaahay baa adigana ku dulmaya oo aakhiro kuu diraya. Hadda fiiriya raggii 8 bilood, 8 bilood raggii ku kibriyey, muxuu ahaa halkaa dadkaa garaadada iyo gobtaa Daarood kibirka ula yimi, xaggay ku dambeeyeen? Xaggay ku dambeeyeen? Waa kuwaa maanta silic baa u dambeeyey. 500 oo nin baa laga haya, tegnikadoodii baa la hayaa, xataa afkooda waxay ka qiri laayihiin war Dhulbahantaana xasuuqay ayay ka qiri laayihiin. Markaasay Majeerteen ku boodayaan. Wallaahi baan ku dhaartay, Ilaaha aan koonka abuurtaan ku dhaartee, nolosha aan ku noolahay inaydaan malaynin. Isaaq badan baa waxay yidhahdeen iminkaa la dilayaa, iminkaa la kanaynaya. Waryaa, ninkii Garowe yimi baa yimi, barxaddaasaan taga, makhaayadaha shaahaan taga, meeshaan doonaan maraa, madaxay wada saaranaya. War dadkani waaba dad qalbi wanaagsanba oo bili aadana oo warheedhe. Soomaali marka la yidhaha waa la xasuuqay, reerkii ugu horreeya Soomaali la xasuuqay ayaa garanaya. Bal halkaa ku soo qoray yuu ahaa Maxamed Siyaad Barre xilligiisii, ilan dowlad buu ahaay. Waa Majeerteen, waa reerkaa iminkaan la deganay halkaa aan joogo wey. Ilaah baa igu og kuwii xasuuqayey waxaa ka mid a qaar Sacad Muuse annagu aan signo oo taliyayaalaha ku jiray iyo cid walba oo Isaaq ayaa ka mid ah. Mar qura ka maqli maysid Siyaad Barraa sida noo galay, waana la xasuuqay, jabayey, balanbalayay. Waa dad goba. Ma soo fadhiisan anigu beryaan xaggan, laakiin xaggan, laakiin xaggan, laakiin aniga maanta soo fadhiistay. Waxaan u soo fadhiistay inaan xaqa bayaamiyo. Jaa alxaq wasaacani albaadil ina baadila kaana zahuuqa. War horta ma lay maqlaa? Bal dadkii maba soo qaban karee. Waar may maqlaa? Ma lay maqlaa? Bal soo qora. Niyo dadkii ma soo qaban kare, maxaa ku dhacay dadkii? Walaal, bal haa soo qora, ma lay maqlaa? Bal ii soo qora haa, yes. Niyo laakiin dadki maxaan soo qaban kari lahay? Markaan taabto dadkii ma soo qaban karee. Yaasiin mi Yaasiin ma arkayni, wax ku dhacay Yaasiin.
Halo.
Insha Allah, Soomaalidu waa dahab. Ii garaaca, ii garaaca shaashadda, ii garaaca. Jazaakum Allah khayran jazaa. Xamar baan tegayaa, Laascaanood baan tegayaa, Soomaali intaan mari karaan marayaa. Laandheere baan ahay, bannaan tegey, laandheere bannaan tegey. Yaa ila hadli kara? Yaa ila hadli kara? Waa kuma ninka ila hadli karaa?
Walaalkay gabgabay dhashay.
Walaalayaal, soo dhawow.
Geesi uma Soomaaliyeed ku faanto baad noqotay kowdhi. Maanta qolkayga kelmad baa laga yidhi, kale waa kaa dabageynaya.
Haye.
Waxaa laygu yidhi Ilaahay ha u naxariistee adeerkeennii Isaaqa ugu qaalisanaa ayaa walaahi laygu yidhi waa.
Haye.